Waxaan leenahay nabadgelyadu waa qodobka koowaad ee priority-ga noo ah haddaan nahay madax dhaqameedka gobolladan galbeedka. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa walaalaha iyaga aan gobolka wada degannahay ee reer Selel ee geer ee muxuu ahaa reer Awdal iyo Selel ee ka hadlay shalay Geerisa ee ka hadlayay arrinta nabadgelyada. Waanu taageersannahay 100%, waananu garab taagannahay, mana ogolin wax khalkhaliya nabadgelyada gobolladan galbeedka ee nabadda ku hurda, ee nabadda ku daaqaya, ee nabadda wax lagu dhiganayo, ee maxay haydaanay ku wanaagsan yihiin. Maanaan ogolin wax arrintaas carqalad geliya. Waxaan leenahay bulshada iyadan aanu sheegaynaa nabadgelyada inay nagu taageeraan, ay nagu garab galaan.
Kuwa meelaha dabad wareegga ah ee meelaha carruurta wax uga sheeg sheegaya, adeer, intaad meelaha dibadda noloshiinni iyo carruurtiinnii soo dhigateen, annagoo idin caayi mayne, dalkan inaad khalkhalisaan idinka yeeli mayna, adeer.
Waxaan taageersannahay sida ay uga hadleen walaalaha iyaga ka hadlay Geerisa, siday uga hadleen baan horta taageersannahay. Waxa kale oon aad uga soo horjeednaa oonaan aqbalayn oon ka hanjabaynaa oo ma yeelayna leenahay, dhicina maysaan leenahay dadka nabadgelyada khalkhalinaya.
Nabadgelyada gobolka Awdal cidna u daba fadhiisan mayno. Ganacsatada, ganacsi de waa bacmushar, lama ceebay, waa muraayad weeyaan. Ninkii ceebanayahay xoolaha dhaqdo, isagu xoolaha dhaqdo, xoolaha dadka ku nabadgeliyo. Hadduu geel leeyahay, hadduu lacag leeyahay, dadka ku nabadgeliyo. Muxuu qof bilaadan qof u ceebayn? Xaaraam taasina weeye.
Gobolku iyo Somalilandba maanta waa nabad. Wakaa doorasho loo dhaqaaqay, wax dhibahoo kale oo meesha gobol ama ku jira ama Somaliland ku jiraa ma jiro. Laakiin waxaan leenahay ragga waddanka aan joogin ee boorsooyinka dibadda la wareegaya, ee carruurta maskaxdooda kharribaya, ee kolba gidaar intay soo joogsadaan naga soo hoomaayaya, waxaan leenahay raggaasi ayaan maanta la hadlaynaa. Waxaana kaloon ku darayaa oon leehay baayac mushtariga Somaliland hadduu joogo Tukaraq iyo hadduu Lowyacadda joogo, inta ka dhaxaysa ninka baayac mushtariga joogaayey waa ragga dawladda dhisay, waa ragga nabadgelyadaa ka shaqaynaya, waa ragga hantidooda ku bixinaya nabadgelyada gobolka muxuuha waddanka ka shaqaynaya. In la aflagaadeeyo oo meelahaa nin kolba boorso yaroo madhan sitaa meelahaa ka cayto ka caayo oggolaan mayno.
Gobolka Salal iyo Awdal waa nabad, horena nabad buu ahaa, iminkana waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa nabadgelyada Somaliland, taageero buuxdaan siinaynaa. Waxaan kaloon taageersannahay oo xil gaarihi naga saaran yahay gobollada galbeedka in mas-uuliyaddeeda hayno, inaan cis kastoo alqalad keenaysa ka hortegno. Waxaana la yidhi waxa ilmaha u dana, waxa umusha u dana, ilmahana u dana. Waa nabadgelyadu intaa waddankoo dhan ayay u dan tahay. Ninaan balaayo aragoo meel ka soo quulquulaynaya uga haybaysan mayna.